Waxaa habeenkii xalay ahaa si rasmiya xadhigga looga jaray meherad cusub oo lagu magacaabo Landoor Atelier, oo ah meherad u gaar ah iibinta noocyada kala duwan ee uduga, sida cadarada noocyadooda kala duwan oo lagaga keenay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Faransiiska, gariimada, shaambooyada iyo sidoo kale dhammaanba adeegyada kala duwan ee laysku qurxiyo. Meheradda Landoor oo ah meherad xarumo kala duwan ku leh gobolada Somaliland, gaar ahaan gobolada Maroodijeex, Awdal, Sanaag iyo dalka dibaddiisa, ayaa qayb cusub ka furatay magaalada Burco, gaar ahaan moolka cusub ee Badhabadha. Waxaana meheradani hirgelisay Marwo Faadumo Jaamac Xaaji Maxamed. Daafurka meheradan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, mas-uuliyiin iyo ganacsato ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxaad ka bixiyay meheradan iyo agabka iibiso Salmaan Cawil Adar.
Madashii lagaga jari lahaa xadhigga meheradda cusub ee gobolka Togdheer, magaceeda la baxay Ladoor Atelier. Yacni waxa weeye waa udgoon sameeya. Macnaheedu waxa weeye kambaniga wuxuu ku samaysan yahay Imaaraadka Carabta. Waxaa leh inan la yidhaahdo Faadumo Jaamac Xaaji Maxamed Alhaashimi. Kambanigu wuxuu ka samaysan yahay Imaaraadka Carabta, wuxuu gaadhaa alaabtiisu Maraykan iyo Ingiriiska. Halkan Burcana alaabtiisu waxay gaadhaa gobollada bariga sida Baran, xagga muxuu tahay galbeedkana wuxuu gaadhaa Berbera, Hargeysa iyo Boorama. Intaas waxa ayn ugu bashaareynaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer in aanu soo kordhinay meheradda lagu magacaabo Ladoor oo iibisa cadarada Faransiiska iyo maxay ahayto kariimada, shaambooyada, alaab kasta oo skin careka oo dhan ah, udug oo dhan. Marka waxaanu ku leenahay gacmo furan ku soo dhowaada dhammaantiinba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa arkayseen meheradda aynu furnay. Meheradda markaan tafaasiil dheeraada ka bixiyo, meheraddan way ku cusub tahay halkan. Alaabtan taallaana siday u dhan tahay waa wada alaab organic ah oo aan ahayn wax qishi ku jirin, waa wada Yurub iyo America oo laga keenay qualitygeeda. Marka waxaanu idin leeyahay qiimaheeduna waxoogay iminka wakhtigan xaadirka ah waa dhulkaanu yaro dhignay, laakiinse mustaqbalka dee hadalka idiin qaran maayo, sidan qiimahu ahaan maayo, uu ka qaaligaroobaya. Markaa ku soo dhowaada, waana idin salaamaya. Sida Ilaahay ka dhigo ka baryaynaa, Ilaahay mid khayr qabta ha inooga dhigo.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xildhibaano, isuduwayaal iyo mas-uuliyiin, kuwaasoo bogaadiyey meheradda Landoor.
Runtii waan soo dhoweynaynaa meheradan cusub ee Ladoor. Farxad weyn bayna noo tahay caawa inaanu goobjoog u ahaano, aanu markhaati ka ahaana xadhika jarkeeda. Waanan u ducaynaynaa, waan baarigaynaa. Reer Burcana runtii waxaan leenahay, war ganacsigaa lagu soo kordhiyey gobolka ka adeegta oo ganacsadaha dhiirigeliya ku soo kordhiyey gobolka waxqabadka iyo firfircoonida iyo shaqaalaysiinta bulshadeenna. Markaa waxaan leeyahay Allah u barakeeyo ganacsigii tanaada ee tis qaada, Ilaahay ha ka dhigo.
Waanu soo dhaweegaynaa meheladan cusub barafuunka iyo cosmeticska ah ee Ladoor la dhaho. Businesska iyo ganacsiguna waa waxa ka dhigay magaalada horumariya.
Sida la sheegayna Somaliland gobolladeena kale oo dhan ka jirtay ee Ladoor oo runtii u khaas ah uduga noocyadiisa kala duwan, rag iyo dumarba, mid la isku buufiyo, mid la shido iyo mid la ismariyaba. Runtii uduga ay hayso magaceeda sida ka muuqata waa udugyada kala duwan cadarada u badan ee French ama Faransiiska lagu sameeyo. Reer Burco iyo gobolka Togdheer ba waxa aan ugu u sheegaynaa, meheraduhu waxa ay u furan yihiin marka horeysa waa dadweynaha. Mar kasta oo meheradaha aynu dhiirigelinno oo wax ka iibsigooda aynu kor u qaadno, sii furnaanshiyahooda iyo sii ballaarintooda ayaan dhiirigelin u samaynaynaa buuraa.
Caawa waxaynu joognaa xadhikajarka meheradan oo aan ku cusbayn dhulka Somaliland degto iyo dhulal kale oo dibaddaaba, laakiin ku cusub moolkan Badhabadha ee magaalada Burco lagu soo kordhiyey. Caawa ayaynu xadhigga ka jaraynaa, isugu nimi, waynu baarigaynaa, waynu u ducaynaynaa. Meheradan ma ku xidhnayd Aldoor? Ma ku xidhnayd Ladoor? Haddaad ku xidhnayd oo ama aad Faransiiska wax u doonan jirtay ama aad Dubay wax u doonan jirtay ama aad macmiilkii Ladoor ahaan jirtay ee gobollada Somaliland, halkan baa lagaaga furay oo Burco ah oo Badhabadha ah, moolkii cusbaaya.
Ku soo dhowaada baanu leenahay. Timaha dee dhallinyarada bidaartu ka gashay, saliidihii iyo kiriimadii u beerayey, hablaha timuhu ka jajabeen, wixii kiriimkii wacnaa ee timaha qurxinayey, udugii oo Faraaska dee iyo Imaaraadka aynu u doonan jiray, wixiiba waa laynoo hayaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.